Kalimatu ixtiraam, waa kalimatu ixtiraam. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalam wiil yar yaa wuxuu lahaa, shimbir buu lahaa. Anas binu Maalik walaalkii, Anas binu Maalik walaalkii Cumayr baa la dhihi jiray. Shimbiruu aad u jecel yahay buu lahaa. Dadka qaar baa xayawaanka iska jecel, sooma? Abu Hureyraba mukulaasha buu jeclaa, sooma? Haddaba dad baa guryaha u joogaan, sooma? Yaanyuur iyo bisada iyo mukulaashi u joogaan, sooma? Dad baa shimbiro iyo kalluun, dad baa kalluun intay soo gataan bahal dhan oo mataqaanaa biyo ah bay kalluun ay dhex gashadaan, sooma? Qaar baa xayawaano kala duwan. Bini aadamka waa nooca. Wiilkani shimbirtuu jeclaa, shimbirtii baa qadarkeedu dhammaaday, wakhtigeeduna dhammaaday, markaasay dhimatay. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arkay wiilkii yaraa oo murugaysan oo wejigiisa murugo ka muuqato. Maxaa nooga baahi badan maanta qof kastoon aragno inay murugo ka muuqato inaan la tafaaculno si aan farxad aan wejigiisa ugu beerno, culayska iyo dhibka uu dareemayana sidaan ula qaybsan lahayn oon uga dejin lahayn. Meeqaa hooye walwalsan ku soo wici markaad wakhti siiso oo aad dhegaysato oo humuumtii iyo culayskii iyo walwalkii iyo oohintii intay kugu oydo, markaad u dulqaadato oo aad dhegaysato oo dhahdo oy oy. Oohintu marka qaarkood waa caafimaade, dhammaystiro nafis, iyada oo haddee buuxdo oo halkaa joogta oo cidday wax u sheegan lahayd ay aad u raadisay. Waayo cid kastay wax u sheegato maanta, maadaama kalsoonidii yaraatay, bannaankaa la keenayaa. Iyadoo culayskii waxa ugu darsoomay, haddana yaad wax u sheegataa. Laakiin mar alla markii aad intaa ka dhagaysato, nafiskeeda waad dareemaysaa, duca kasoo burqanaysa, khayr Allah ku siiyo, hadda waa nafisay, in badan baa dhegaysanaysay, culayskii hadda waa iga damay. Allahu akbar. Faraj baad u tahay. Marka waana waxay daruuri u tahay qofku inuu cilmiga le cilmu nafsiga wax badan ka yaqaano, nufuusta bini aadamka noocyadeeda iyo qaybaheeda inuu wax badan ka yaqaano daruuri waay. Yaa Cumayr, maa facala nuqayr? Cumayrow, shimbirkii muxuu falay? Yani maxaa dhacay? Awa shimbirkaagi yani? Markaasuu yidhi waa iga geeriyoodo, waa iga dhintay ayuu yidhi. Yaa u fiirso, yaa abaa Cumayr, ilmo yar oon guursanin, ilmo yar dee yaa lagu leeyahay. Carabtu waxay arki jirtay Abu Fulaan, sharaf bay u arki jirtay. Yaa abaa Cumayr, yukhaatibu tiflan bilaqabi abaa abuu. Wa hada huwa fanu tashjiici, waa dhiirigelin ilmihii yarka ahaa uu nabigu calayhi asalaatu wasalaam uu dhiirigelinayay. Hadday dhibaato dhacdo oo dagaal uu dhaco oo muslimiinta xanuun uu soo gaadho oo dad la jecel yahay ay meesha ku baxaan, tusaale u qabso fii ghaswati Xunayn, markuu ciidankii sidaa iskugu dhex darmaday oo niman reer Hazawaan iyo reer Qatafaan iyo niman aad shiishka iyo toogta u yaqaan, saxaabadu ayagoo markaa xoogaa badnaan isbidayey oo saxaabadii iyo intii kasoo raacday, maxaa la maka furashadeedii, yani waxaa weeyaan dhowr iyo 20,000 ciidan aho maanta ay dhaheen horta yaraan maantana loogama adkaan karo, ayaa markii u horreysayba waxaa dhacay waxayna filanaynin, ilaa ansaar iyo muhaajiriin, ilaa uu nabigu yiri yaa alansaar, yaa almuhaajiriin. Yaa markii dambe oo laysku soo noqday ayuu nabigu isagoo dhiiri gelin ayuu yidhi ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib buu nabi sal ly slam. Nabi aan been sheegin baan ahay, waan guulaysan wey, soo aruura, nabi aan been sheegin baan ahay, ina Cabdimutalib baan ahay. Marka waa dhiirigelin fii saaxati alqitaal, kalimaatun qawiya. Markaasaa dadkii dagaalamaya mujaahidiinta ahaa yaa kelimadan waxay kor u qaaday macnawiyaadkoodii iyo ayay marka kor u qaaday saxaabatu rasuulillaah sala Allahu alay wasalam. Xataa dadka dunuubta ku dhaca ee dembiyada ku dhace ee nebiga u yimaada calayhi asalaatu wassalaam, dembiga muuse eegi jirina, shaqsiguu eegi jiray, markaasuu dhiirigelin jiray asagoo dhinac kale kaga imaanaya. Dhiirigelin jiray ma aha inuu macsida ku dhiirigelinaya, macnaheedu maaha, yacni qofkii ayuu wanaagga iyo towbadda u raadinayaa wey. Nin baa u yimid nabiga sal wuxuu yidhi halagtu yaa rasuul Allah, nabi allo waan halaagsamay.
Qof dumaraa buu mataqaanaa wax ka gaadhay, mataqaanaa dhunkashi iyo waxbaa dhacday. Adigu qof dumara ayuu jirkiisi iyo jirkeeda istaabtay. Marka wuu ka xanuunsadoo, mu'minku waa midka macsida iyo xumaanta ka xanuunsadee. Halagtu buu yidhi, yaa rasuul Allah, yacni waxaa weeye waan halaagsamay buu yidhi. Nabigu sala alla alay slam wuu weydiiyey, maxaa dhacay? Qof dumarabaa jirkayga iyo jirkeedu istaabteen buu yidhi, ajnabiga ah. Nabigu wuxuu yidhi, hal sallayta macanaa? Salaada casar manala tukatay? Qaala nacam, haa waan kula tukaday. Markaasuu nabigu, idhab fa inaha kafaaratun laka, orodoo tag buu yidhi, salaadii casar ee aad tukatay ayuu Ilaahay dembigaagii kuugu dhaafay. Arag, subxaana Allah, lanna wax mar dhacay oo uu ka xumaaday weeye. Maaha inaad u fahanto maxaa la yidhahdaa, ku noqo oo ku noqo salaada lagaga dhaqayaa oo dee waxaa weeyaan wix hadduu bato bato marka, laakiin wax markaa dhacay oo aad ka xumaatay oo xumaantii aad ka xumaatay daraaddeed baa Nebi Maxamed oo waxyi ku soo dega aad u timid. De waxaa weeyaan Ilahi wuxuu yihi, aqim asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna. Ayadaasaa soo degtay. Laakiin nabigu wuxuu yidhi, hal sallayta macana? Xataa ninkii yidhi, nabi Allow, ii ogolow inaan zinaysto, nabigu markiiba ma xukumin. Ku celi muusalin, maxaa tidhi? Bal wuxuu igula hadlaya maqal. War saxaabay, bal wuxuu ninkan igula hadlaya maqla. Nabigu ma dhihin sal slam, wuxuu yidhi xaggu uga jeestay. Markaasuu haddana dhinaca kasoo wareegay, wuxuu, yaa rasuulallah, idan lii bizina, inaan zinaystaan rabaa, ii ogolow. Markaasuu nabigu ka jeestay, wuxuu yidhi, ma waalan tahay adigu? Ma madaxa lagaaga jiraa? Markuu yidhi maya, ayuu nabigu markaa qaab u daaweeyey cajiiba, xikmad la yaab leh, khitaab uu fahmi karo. Hooye ma leedahay buu yidhi. Haa buu yidhi. Ma jeclaan lahayd hooyada in laga zinaysto? Acuudu billah buu yidhi. Waxaad dunida hooye maraysa nin adigoo kala abay hooye u tahay. Ma leedahay walaal, gabadh walaala? Haa. Ma jeclaan lahayd walaasha in laga zinaysto? Acuudu billahi buu yidhi. Waxa dunida gabadh socotaay wiil adigoo kala abay walaal la tahay. Ma leedahay buu yidhi eedo? Ma leedahay buu yidhi habaryar? Markii dambe nabiguna waa u duceeyey calayhi asalaatu wassalaam. Maalintaasa ugu dambeysay shahwatiis ahoo dhinac xaaraana u dhaqaaqda. Allahu mustacaan. Marka nabiga fiirsi wuxuu daaweynayay calayhi salaatu wasalaam. Nin baa masjidka soo galay nabi sal ly slam, markaasuu ku dhex kaajay. Saxaabadu waxay damceen inay edbiyaan, laakiin u fiirsada, nabigu kaana tabiiban, dhakhtar buu ahaa. Nabigeena calayhi salatu wasalam u kaadiya, kaadida ha dhammaystee. Taysiirka diinta inay calaamad u tahay. Ha u kaadiye buu yidhi, ha dhammaystay. Nabigaa dhahaya sala Allahu caleyhi wasalam. Ninkii baa dhammaystay. Wuu arkayaa nabiga intuu u yimid iyo saxaabadii oo meeshan taagan ayuu yidhi, allahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macana axad. Ilahu anay Nabi Maxamed bas loo naxariiso. Way cidda u naxariisatay ee tidhi daaya nabiga unbuu ahaa calayhi salaatu wassalaam. Allahuma arxamnii wa Muxamadan, ilaahu kuwan ha u naxariisan. Nabigu wuxuu yidhi, naxariis aniga iyo adigaba naga badnayd ayaad koobtay. Altaysiiru muqadamun cala atacsiir. Altaysiiru waa qaacida fiqiya. Altaysiiru muqadamun cala atacsiir. Shayga fudud waxaa laga hormarinayaa shayga culus, waxaa laga hormarinaya shayga fudud. Laba walidaalika nabi sal slam haddii la doorgeliyo, fiiriya, laba shay, midka fudud buu qaadan jiray hadduusan xumaan ahayn. Laba shay haddii la doorgeliyo oo la yidhahdo shaygan iyo shaygan mid uun qaado, midkaa u fudud ummadda ayuu nabigu doori jiray calayhi asalaatu wasalaam, maa lam yakun ithman, hadduusan markaa uusan dembi ahayn. Markaasuu nabigu sal sl yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu. War dadka diinta u sahla oo u fududeeya oo ha ka soo qaadanina uun diinta qaybta ciqaabka ee diintu waa shay sidaa isu barbar socda ee war dadka qalbigooda rajada ku beera.
Ciqaabkana xusuusiya. Targhiib iyo tarhiib baa la yidhaahdaa. Dadka qaar baad arkay, waxaa is leedahay diintaba kama fahansano ilaa qaybta una cadaabka ma ahan. Sax maaha warkaas. Waa loo baahan yahay mararka qaarkood xaalado mucayana markay timaado in qaybta tarhiibka iyo ciqaabka markaad aragto ummaddu inay meel u sii socoto, waa sax, waa loo baahan yahay in la xusuusiyo, waayo khatar weeye. Laakiin sida asalka ah waa inay sidaas u noqoto wey, tarkiib iyo tarhiib. Haddaan la badinayninba qaybta rajogelinta, qaybta rajada haddaan la badinaynin, falaa ilaaha ila Allah. Yasiruu walaa tucasiruu, saxaabadii baa lagu leeyay, war dadka ha ku ad adkaynina diinta. Ad adayga diinta macnaheedu ma aha in salaadii laga tegayo, ha tukanin, waxaas ma aha wax laga hadlayo. Macnaha waxaa laga wadaa waxa ay ku soo dhowaan hayaan oo ay diinta ku jeclaan hayaan u badiya sheegitaankeeda. Waxyaabaha markaad sheegtaan ay culayska ka dareemayaan oo ay dib ooga dhacayaan ha ku badinina, ee ku badiya waxa jeclaysiinaya oo u bishaareeya. Qofka waxaa sameeya jannadaasuu geli. Gabar baa hadda ka hor jidhkeeda ka ganacsan jirtay ayaa ay waraabisayoo jannay gashay. U fiirsiya, ninbaa isagoo socda laan waddada sidaas u xidhaysay oo dadka dhibaysay ayuu gooyayoo waa loo dambi dhaafay. Qofka dhaha kalimataani khafiifataani cala lisaani ajirkaasuu leh. Qofka dhaha subxaana Allah walxamdu lilah ajirkaasuu leh. Ee qofka ficilkaa yar sameeya ajirka intaa dhan buu helayaa. Yacni waxyaabaha jannada lagu gelayo, dunuubtana lagu tirtirayo, dadkuna ay markaa garan karaan oo ay soo dhoweyn karaan, u badiya wey wax laga wado. Bashiruu waa sidaas wey. Walaa tunafiruu, wax ay ha caydhinina oo wax culays intay u dareemaan ay u arkaanba takliifka shareecada ka ilaaliya biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Tusaale, alkalimatu ayibatu sadaqa. Walba fiirsada kelimadaas. Kelimadaasi qalbiga intee la eg bay raad ku leedahay. War hadalka wanaagsan waa sadaqo. Wala fiirso, waa hadal daaweynaya qalbiga, waa hadal farxad ku beeraya qalbiga. Goortaad dhahdo hadalka wanaagsan waa sadaqo, ajir baad ka helaysaa. Walidaalika baa waxaa ka mid a waxyaabaha muhiimka ee maantaan u baahannahay dhallinyaradeenna maanta xaalkooda markaa si fiican u daraasayso, waxaad moodaa inuu niyad jab dhinacyo badan kaga dhacay. Dhinacii dowladda, dowlad ma laha oo niyad jab baa kaga dhacay. Dal ma laha oo niyad jab baa ka haysta. Waxay soo mareen, maxaa la yidhahdaa, wadooyin aada khatar u ah. Liibiyay soo mareen oo bad bay soo mareen oo berri bay soo mareenoo yacni noolal waxay soo mareen aan la qiyaasi karin, marna aan la qiyaasi karin bay soo mareen. Markaasay haddana waxay imaadaan dal aynan isku diinna ahayn, isku dhaqanna ahayn, isku midabna ahayn. Markaasaa la yidhi noloshiin idinku soo saarta haddana. Markaasaa dacful iimaan baa imaanaya. Markaasaa haddana social media marka ummadii loo furay. Walidaalika baa dhalinyaro badan shukuugdi diinta kaga dhacay. In badan oo kamid a dhalinyaro badan oo kamid a maanta shaki baa kaga dhacay. Waxay culimmadu daaweeyaan haddaan idiin sheegno caqligiinu ma keenayo. Shabaabun faqadu thiqa. Mar hadday dhalinyaradu kalsoonida ka dhimato, cid walbaa dafaysa, cid walbaa qaadanaysa. Laakiin dhalinyaradana waxaan leenahay maya, soo dhawaada. Dumar badan baa jira oo nafsiyan u qalbi jabay, kuwa caruurta lagu dayacay, kuwa maxaa la yidhahdaa ika nafsiyan u daciifay. Yacni rijaalun, rag ayagana sidoo kale ah ay arada ka badan, rag iyo dumarba haba kala qaadinba. Yacni usarun taciishu daqtan laa yutaaq. Qoysas baa sidana maanta niyad jabku halkaa u marayo. Qoysas ma xagga ilmaha laga niyad jabsan yahay, ma xagga lamaanihii xaggooda baa niyad jab ka imaanaya, qaar baa caruurtii laga qaatay, Qaar baa carruurtii duurka ka galeen, qaar bay xidhxidhan yihiin, qaar baa waali ku dhowaaday ama waaliba ku dhow. Oo dad badan oo maanta reer galbeedka jooga inay dhar qabaan kama dhigna inayna waalayn. Maxaa yeele reer galbeedka laguma waasho. Qofka reer galbeedka la arko inuu waalan yahay, irbad baa qunyar socod ka dhigaysa, irbad baa lagu dhuftaa uusan waxba dilaynin, irbad baa lagu dhuftaa uusan waxba tuuriyeynaynin, irbad baa lagu dhuftaa uu edab u joogayo. Warkaa aan sheegaya dadka reer galbeedka ku nool baa si fiican iila fahmaya. Beddelka innaga keenna waalan intuu dhar ka dhigto ay carruurtu dhagax tuurayaan oo asagana uu wax dhagax tuurayo. Saasay Soomaaliya ahaan jirtay, welina tahay. Amaa reer galbeedka qofka waalan waa la dejiyaa, kiniiniyaa la siiyaa, irbadaa lagu dhuftaa, markaa dharkiisuu qabaa. Ogow hadda aniga lagama dhaadhicin jirin waagi hore qof waalan baa sidaa u dhaqmaya, bal waxaa laga yaabaa qofku asagoo waalan reer galbeedka inuu bangigiisa lacag kala soo baxo. Aragnay, dhinacna waa ka waalan yahay. Waan ku celinayaa, dad badan oo reer galbeedka ku nool inay dhar qabaan macnaheedu maha inayna waalayn. Dad badanoo waalan baa ku jira. Maxaa waalay? Duruuftan aan ka sheekaynayna ee niyadjabkaana kowka ah. Waxaan ku soo aruurinayaa dadka noocaas ahee noocaasa marka ee dhan walba dhibaatadu ka haysato, dadka waxgaradka ummadda ah waxaa waajib ku ah intay diraasadaas sameeyaan inay u dhimriyaan, in la dhagaysto dhallinyaradii, in la raadiyo hooyooyin badan, in la raadiyo odayaal badan, in la raadiyo dhammaanna lagu dhaho laa tay'asuu min ruuxillaah, Ilaahay baana ka weyn adiga mushkiladda adig ku haysato. Maalin dhoweed koorso aad u qiimo badan oo Ustaad Farxaan coach noogu yahay, koorsadaasoo la yidhaahdo kobcinta maskaxda, ayaa hadal aad u qiimo badan ayuu yidhi. Qof wuxuu yidhi, qof baa laga yaabaa inuu xanuun ka sheeganayo, isma laha qof kaa daran baaba jira, cumuuman in ku filan baa asaga mashquuliyay. Laakiin wuxuu yidhi haddii lasoo qaadi lahaa sanduuq, kadibna cudurrada maanta jira warqado lagu qori lahaa oo sanduuqa lagu shubi lahaa, kadibna qofka la dhihi lahaa gacanta gasho oo warqadda kuu soo baxda xanuunka ku yaalla ayaa lagugu ridayaa, kadibna asagoo wax yar ka calaacalaya hadduu kansar usoo baxa ka war, yani qof kaluu kansar hayaa weye. Oo adigu haddaad cawradaada asturan karto, mid baan cawradiisa asturan karin, miyaad fahansanta? Adu hadday maskaxdaadu joogto, mid bay maskaxdiisu maqan tahay, adu bal ka waran. Hadday xubnahaagii oo dhan wada joogaan, qaar bay xubnihiisu in badan maqan yihiina, maxaad ka tiri? Haddaad musquul gasho, acazakumullah, qaar baa keliyaha maxaa la yidhaha laga dhaqaa asbuucii, labada asbuucba mare, adu maxaad ka tidhi? Haddaad labada lugood ku socoto, maxaad ka tidhi? Qaar baan kici karin oo dhinacan aan iska rogi karin ilaa laga roga ma ahane. Haddaad qoraxda aragto, qaar baa 30meeyo sano iyo 20meeyo sano iyo 10 sano iyo 5 sano xidhana, ka waran oon qoraxba arkina, bal ka waran. Waxaan u baahannahay kulli inaan dhahno laa tay'asuu min ruuxillaah, mishkiladda ku haysata Allaa ka weyn, asagaana kaa qaaday. Qum, laa axada yamnacuka an tabda'a min jadiid. Axad kuu diidaya lama arko inaad qof cusub noqoto, abdhayd inaad isku samayso, go'aan inaad gaadho, aragti cusub inaad qaadato, hoggaansi hoggaansan dhaba, iimaanka oo qalbigaaga aad dib ugu soo celiso, addoon inaad tahay aad si dhaba aad u qirato, cibaadadii aad la timaado, cid kaa hortaagan lama arko. Ha isdhiibin, shaytaanna ha isu dhiibin, saaxiib xunna ha isu dhiibin. Go'aan qaado. Calaa qadri ahli lcasmi ta'ti alcazaa'imu.
Hadba go'aankaagu intuu dhan yahay ayaad mataqaanaa qadarkaaga iyo mansiladaada noqonaysaa. Tajara, geesinimo la imow, isku day, tallaabo hore u qaad, ha isdhiibin marna, yeendhici ha isdhiibin. Waxaan rabaa inaan dadka waxgaradkaa ku dhaho ee Soomaaliya waxgaradka u ah ee bulshadani ka jirnaxaya, meeshay ku sii socotona in badan xog ogaalka u ah, waxaan rabaa inaan ku dhaho hal kelimo oo aad tidhi yaa laga yaabaa inay qof god ku sii dhacayay ay badbaadiso. Hal ficil ood samaysay yaa laga yaabaa qof badda ku qarqoomayo biyaha cabaya inay badbaadiso. Qof dantiisa garan waaye, hal kelimo ama hal ficil ama hal baraarujin oo aad u sheegtay ayaa laga yaabaa inuu qima fi linjaaz noqdo, injaaz, wax soo saar, qof wax soo saar la inuu noqdo. Maxaan u baahanay marka? Dhallinyaradeenna iyo haweenkeenna iyo raggeenna iyo ducafaa'ul iimaankeenna iyo kuwa ahlu macaasida ah, ummadeenna oo dhan, kulli ahlu macaasi baan nahaye, inaan quluubtooda ku tuuro amal, inaan gelinno nuur, inaan gelinno kelimada soo dhowaynaysana, inaanu ka wada shaqayno si uu qofkaasi u noqdo qof xaaladiisa isbeddel uu ku yimaado.